Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad ballaadhan oo xadhigga looga jarayay xafiiska dowladda hoose ee maamul goboleedka Khaatumo. Xafladaas ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo, golaha wasiirada, odayaal, waxgarad iyo qaar ka mida qurba joogta maamul goboleedka Khaatumo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii munaasabada ka hadlay maayarka magaalada Maxamuud Cali Faarax.
Waxaan ku darayaa intaa golaha degaanku, degaankani waa gole degaanku dhistay oo lasoo xushay, loo dhistay inay ka saaraan degaanka dhibaatooyin badan oo hortaagan oo ay ka mid tahay sida amni xumada, caafimaadka ee wax laga qabto, waxbarashada iyo waxyaalaha kale ee degaanku u baahan yahay. Taas waa taa.
Waxaa isaguna munaasabada ka hadlay Saleebaan Dheere oo ka mid a golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo ee degmada Buuhoodle.
Mar labaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada xafiiskiinnii dowladaha hoosaa maanta laydiin furay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in wax badan oo uu ka qaban doono arrimaha bulshada iyo danweynta Buuhoodle. Maanta waa 25 August, waa bishii August 2013-ka. Muddo badan buu xafiiskani xidhnaa oo uusan shaqaynayn. Golaha deegaanka cusub ayaa is abaabulay oo ay soo abaabuleen cuqaasha, isimada iyo golaha wasiirada iyo dhammaan dadweynaha ku dhaqan Buuhoodle. Insha Allahu tacaala waxaa loo abaabulay horumarinta deegaanka, inay deegaanka Buuhoodle horumariyaan, wax ka qabtaan, dhibaatada ka saaraan.
Geesta kalena waxaa iyaguna madasha ka hadlay Aaqil Axmed Diiriye Jije iyo Aaqil Maxamed Nuux Maxamed Sanweyne.
Qonsarkii la dhisay hadduu dadka u shaqeeyo oo maamulka aad dhaqaajisaan, annana waa idinla shaqaynana. Ilaahay waxaanu idinka baryanaa kuwa ku guulaysan Ilahay idinka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay waxaanu idinka baryanaa wixii reer Buuhoodle waay kuwa ususada inaad noqotaan.
Oo aanu doonaynaa inaanu taayirka u rogno haddii aan la idmo maamulka la dhisay oo kuwii dhisay aanu nahay gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, inaanu dhaqaajinno, waxna la qabanno, una dhabar adeegno, masaabiir badan oo banjarinaysana aanu ka ilaalinno, dhaqaalahana aanu dadweynaha sida ay sheegayaan aanu ugu noqonno maamulka kormeer. Wixii in iyo out, wixii soo gala iyo wixii baxaba waa la soconaynaa, waa la shaqaynaynaa. Dadkana waxaanu ku bogaadinaynaa inay la shaqeeyaan.
Waxaa iyaguna madasha ka hadlay qaar ka mida qurba joogta u dhalatay magaalada Buuhoodle oo ku sugnaa munaasabada xadhigga looga jarayay xafiiska dowladda hoose ee maamul goboleedka Khaatumo.
Waxaan rabaa dadka ee bulshada reer Buuhoodle ama deegaanka Cayneed, nimana kan cusub oo niman aqoon iyo waxgaradnimo iyo maxaan ku dhahdaa tacliin lagu soo xulay oo si cadaalada saan intii la xulayay ama la sameeyeyba deegaankan aan ku sugnaa. Nimankaasi haddii aad qolyihii hore wax ka tirsanayseen, yaanay iidala afakaanin kuwii maxaan ku dhahdaa hore oo aad ka waxaysanayseen.
Runtii waa maalin farxad la weeye oo waxa lagu faanaa weeye maanta in Buuhoodle maamul geedi socda oo taabagalay in laga dhiso, maamulkaasoo isaga dan u ah. Qof wanaa mooda maamulkaada cid ugu danaynayso, waa adiga dantaada weeye, waa nabadgelyadaada weeye, waa noloshaada weeye, cidna u danayn maysid.
Waxaana ugu dambayntii munaasabada soo gebagabeeyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub.
Waan ku kalsoonahay, waan hubaa, waxaan ku hubaa Ilaahay idankii xubnaha shaqaynaya waa gole dhan oo wada tashi ah oo wada shaqaynaya. Dadaalkoodana ilaa imika intii la sameeyey siday u dadaalayaan baa iiga muuqata oo ay tusi karta inay shaqaynayaan. Sida dadku ay ugu soo jeedaanna waan arkaa ay diyaar u yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay idinla shaqayn doonaan oo ay ballan qaadeenba golayaal badan oo anigu aan ka qayb galay.
Munaasibadan xadhigga looga jarayey xafiiska maamulka dowladda hoose ee maamul goboleedka Khaatumo ayaa wuxuu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.